Filimka ayaa ku bilaabanaya saxaafadda oo si ba'an u tabinaysa ceebta iyo wejigabaxa ay dowladda Indiya kala kulanto ciyaaraha lagdanta, waxaana lagu eedeynayaa in ciyaartooy tayo leh aysan haysan. Waxaana arkaynaa ninkan oo lagu magacaabo Akish Farmaa oo ceeb darteed wejiga bulshada aan horgeyn karin, maadaama uu isagu mas-uul ka yahay xulidda ciyaartoyda. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda ayuu u tegayaa, waxaana uu ku codsanayaa in jaanis kale la siiyo, uuna soo dhisi doono ciyaartooy tayo leh oo ku matala dalka ciyaaraha lagdanta. Masar Farmaa aabihii ayaa niyadda u dhisaya, waxaana u sheegayaa inay jiraan ciyaartooy khatar ah. Si gaar ah waxa uu kaga sheekaynaa nin lagu magacaabo Sultaan. Suldaan waa nin caan ka ahaa jiray baadiyaha Hindiya, sanad kastana waa uu ku guuleysan jiray cayaaraha. Aabihii ayaa kaga sheekeynaya mid ka mid ah tartamadii xiisaha badnaay ee Sultaan uu ku guuleystay, waxaana ay ahayd cayaar qofkii ku guuleysta oo abaalmarin ahaan loo siinayo cagaf-cagafta beeraha lagu fasho. Sidaa darteedna waa in tartamuhu uu si fiican u dagaalamaa. Sultaan markii uu garoonka soo galay, halkaasi wacdaro ayuu ka dhigay, waxaana uu ku guuleystay cayaartii. Cagaf-cagaftii beerahana waa lagu abaalmariyey. Mas-uulkii Hindiya u qaabilsanaay ciyaaraha waxa uu soo raadinayaa Sultaan. Magaalada uu degan yahay ayuu imaanayaa, waxaana u imaanayaa Sultaan oo markaasi lacaga aruurinaya oo gasac wata. Kadibna Akish Farmaa aabihii ayuu wacayaa, waxaana uu ku dhahayaa: "Aabe, ninka adii soo dirtay waa nin tuugsada ah oo lacaga aruursanaya, ninkana uma eka nin legdan yaqaana." Marka dambe ayuuna la kulmayaa, waxaana u sheegayaa danta uu kaleeyahay iyo ujeedka uu halkan u yimid. Balse Sultaan ayaa ku dhahaya: "Mar hore ayaan iska joojiyey cayaarahaasi." Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in sababta Sultaan uu ciyaaraha u joojiyey ay tahay jacayl dartii. Waxaana filimku oo u wareegayaa waqti hore. Maalin maalmaha ka mid ah saaxiibadiisa ayuu sharad la gelayaa, kaasi oo ah in abitay magaalada lagu sii dhex daaya, kadibna tartan loo galo oo qof uu soo qabto. Qofkii laga guuleystana wejiga ayaa dhuxul loo marinayaa, kadibna dameer ayaa dusha laga saarayaa, islamarkaasna magaalada ayaa lagu soo wareejinayaa. Waxaana halkaasi ka dhacaysa sheeko aad ula yaab badan. Sultaan intii uu ordayay abitayda oo islahay ka gaar, waxa uu ku dhacayaa gabadhan, kadibna mootada ayaa la dhacaysa. Isla marka gabadhan uu wejigeeda arko ayuu aragtida koowaad ku jeclaanayaa, waxaana inta uu fiirinayo ka guuleysanaya ninkii la tartamayey, kaasi oo gacanta ku dhigaya abitayda. Islamarkaasna Sultaan wejiga ayaa dhuxul loo marinaya, islamarkaasna magaalada ayaa lagu soo wareejinayaa isaga oo dusha ka saaran dameer. Aabihiisa ayaana kor ka arkaya wiilkiisii oo aad u bahdilan, waana markii ugu horreysay ee uu arko wiilkiisa oo xaalad sidan oo kale ah ku sugan. Marka uu guriga kusoo laabto, ayadiisa ayuu u sheegayaa gabadha uu la soo kulmay, deedna waxay ku dhahaysaa: "Hadda u tag, jacaylkaadana usoo sheego." Balse marka uu tago, gabadhu waxay ku dhahaysaa: "Doqon ayaa tahay," waana ay ka tegaysaa. Maalinka xigana waxaana la barayaa gabadhan, magaceeduna waa Arfaa, waana gabadha uu dhalay macalin ardayda bara cayaaraha lagdanta. Waxaana gabadhani ay khatar ku tahay cayaaraha lagdanta. Sultaanna isagu ma yaqaano cayaaraha lagdanta. Marka uu arko qaabkay u lagdami ayuu go'aan ku gaarayaa inuu isna noqdo ciyaartoy lagdanta ciyaara. Mar kale ayuuna jaanis helayaa, jacaylkiisa ayuuna u sheeganayaa, balse waxa ay ku leedahay: "Ma rabo nin aan lagdanta aqoon." Sultaan waxa uu bilaabayaa inuu lagdanta barto. Macalinka ayaana ku dhahaya: "Haddii aad diyaar tahay, raggan iska celi." Balse meeshii la rabay inuu la lagdamo waa uu ka cararayaa, kadibna dhuudhuumasho ayuu la dheelayaa, meeshiina fawdo ayuu ka dhigayaa. Macalinka ayaana ku dhahaya: "Mar kale ii imow, waan ku barayaa lagdanta." Waxaana marka dambe Arfa ay Suldaan ka ogolaanaysaa inay noqdaan laba qof oo saaxiibo ah. Meelaha ayayna isku raacayaan, magaalada ayayna mar weliba si wada jir ah ugu soo damaashaadayaan. Balse maalin maalmaha ka mid ah, labadooda oo maqaayad fadhiya, waxa uu imaanaya Sultaan saaxiibkiis, kadibna Arfa ayuu ku dhahayaa dumaashi, waana ay ka xanaaqaysaa. Kadibna Suldaan ayay dharbaaxaysaa, maadaama isagoo u sheegay saaxiibadiisa inay wax kala dhexeeyaan gabadhan. Waxaana ay ku dhahaysaa: "Jaahil adoo kale ah aniga ima jeclaado." Sultaan waaga ayaa ku baryayey, kadibna waxa uu isku dayayaa inuu cayaaraha barto. Macalinka iyada bara cayaaraha ayuu u tegayaa oo ah aabaheeda, waxaana macalinku uu ku dhahayaa: "Lalagdan ardadayda." Beerka ayaana laga tumayaa Sultaan maadaama uusan waxba aqoon. Macalinka ayaana sidaasi kusoo ceyrinaya. Intaas kadib waxaynu aragnaa Suldaan oo jacaylkiisii ay bahdishay, sidoo kalena macalinkii uu soo bahdilay. Hadda waxa uu go'aan ku gaarayaa inuu isagu uu tababarto, waxaana uu bilaabayaa inuu biro Culus qaado, sidoo kalena qalabka beeraha lagu falo ayuu xooggiisa ku jiidayaa. Subax kasta tareenka ayuu la tartamayaa, si weliba dadaal badan iyo almiito joogto ah ayuu sameynayaa Sultaan, waxaana jirkiisa uu dhisayaa si aan caadi ahayn, isaga oo qaadaya miisaanka culus iyo sidoo kale wax weliba uu arko. Waxaana marka dambe u imaanayaa macalinkii shalay bahdilayey iyo sidoo kale gabadhii uu jeclay. Kadibna Suldaan macalinka ardadiisa ayuu cashar u dhigayaa, si xun ayuuna legdanta u garaacayaa, salaan ayayna u saarayaan maadaama uu ninkan isu soo bedelay islamarkaana uu noqday mid dagaalyahana ah. Waxaana uu ka qaybgalayaa cayaaraha dalka, kadibna guul weyn ayuu kasoo hoynayaa. Intaas kadibna Arfa ayaa u imaanaysa, waxaana ay ku dhahaysaa: "Maxaa kugu sababay inaad ciyaarahan halista ah aad ka qayb qaadato adiga oo tababarkaadu uusan si fiican u dhammaystirnayn?" Balse waxa uu sheegayaa in wax weliba iyadu ay ku kaliftay. Kadibna waa ay ka aqbalaysaa jacaylkiisa, halkaasi ayay isu guursanayaan, waxaana labadooda oo lamaano ah ay ka qaybgalayaan cayaaro badan, bilado badan ayayna kusoo guuleysanayaan, wadamo badan ayayna si wada jir ah guulo waaweyn kaga soo hoynayaan. Intaas kadibna Arfaa uur ayay qaadaysaa, aabaheedna aad buu kaga xumaanayaa maadaama uu rabay in gabadhiisu ay cayaaraha Olombikada adduunka ay ka qayb gasho. Waxaasay u sheegay inay Suldaan ay dhisi doonto si uu guulo waaweyn usoo hooyo, dalkana uu isagu u matalo. Iyadoo xaamilo ah ayay tababar joogto ah siinaysaa, waxaana la gaarayaa cayaaraha Olombikada ee 2012. Sultaan ayaana Hindiya ku matalaya, waxaana uu soo qaadayaa bilada dahabka ee cayaaraha lagdanta. Kadibna saxaafadda ayuu la hadlayaa, waxaana uu bilaabayaa Suldaan inuu u dhaqmo si qallafsan. Weriye ayaana si qaldan ula hadlaya, waana uu dharbaaxayaa. Kadibna saxaafadda ayaa arrintaasi buunbuuninaysa, maadaama ninkani uu la soo baxay dhaqamo aad ula yaab badan oo isla weyni ay ku jirto. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Suldaan oo raba inuu u diyaargaroobo tartan kale, balse xaaskiisa Arfaa waxay leedahay: "Ila joog inta aan ka dhalayo." Maalinta ay dhalayso iyo maalinta tartanka ayaana isku soo aadaya. Suldaanna waxa uu ka qaybgalayaa cayaaraha lagdanta adduunka oo ka dhacaya dalka Turkiga. Islamarkaana waxaan arkaynaa xaaskiisa Arfaa oo foolanaysa. Suldaanna biladda ayuu soo qaadayaa, waxaana uu dib ugu soo laabanayaa guriga, balse nasiib darro cunugiisii waa uu ka dhintay, sababtoo ah dhiig ayaa loo waayey, maadaama Suldaan oo aabihiis ah uu ku dhiig yahay. Suldaanna dhiiggiisu waxa uu ahay O minus, waxaana dhacday in la waayo qof cunugaasi ku dhiig ah. Suldaanna waa uu ka fogaay. Intaas kadib Arfaa waxa ay go'aan ku gaarey in xiriirkoodu uu halkaasi ku ekaado, maadaama ay ku eedeysay dhimashada cunugooda. Intaas kadib filimka ayaa waqti xaadirkan u wareegaya, waxaana ogaanaynaa Suldaan ayeydiis inay dhimatay, sidoo kalena aabihiisa uu dhintay. Waxaana ogaanaynaa in weli Arfaa uu jecel yahay, balse iyadu ay ku adkayso. Waxaana markale la kulmaya mas-uulkii ka socday dowladda, kaasi uu sheegaya inuu usoo diyaargaroobo ciyaaraha iyo tababar cusub. Arfaa ayuuna macasalaamaynayaa, weliba iyada oo aan la hadlaynin, wejigiisana aan fiirinayn. Islamarkaasna waxa uu ku dhahayaa: "Sharaftaydii iyo magaciygii ayaan soo ceshanayaa." Mas-uuliyiinta cayaaraha Akash Farma waxa ay ku eedeynayaan in ninkani uu yahay nin oday ah oo 40 jir ah, islamarkaana aysan macquul ahayn in tartan nuucan ah uu ka qayb galo. Balse Akaash ayaa dhahaya: "Ninkani waan ku kalsoonahay, tababar ayaana siinayaa, waana uu ku soo laabanayaa sidiisii hore." Waxaana u geynayaa macalin manaxo ah oo tababara ciyaartooyda ka qaybgelaya tartamada culus sida feerka iyo lagdanka. Balse Akaash Farma macalinku waxa uu sheegayaa in Sultaan uu yahay nin oday ah, isaga dhanna oo isku dhex dhacay. Aad ayuuna hadalkaasi kaga xanaaqayaa Suldaan. Macalinka hal fursad ayuu siinayaa, taasi oo ah inuu berri u yimaado. Subaxiga markii la gaaro tijaabadiisii ugu horreysay ayuu marayaa Sultaan, waana uu ku guuleysanayaa. Kadibna waxa uu bilaabayaa tababarkii ugu adkaay. Macalinkan oo ah mid aan jixin jix lahayn ayaa tababarkii ugu adkaay siinaya. Tartanka lagdanta adduunka ayaa lasoo gaarayaa. Sultaan waxay isku aadayaan lagdanyahan Baraasiiliyaan ah. Qaybta hore si xun ayaa loo garaacayaa Sultaan, balse qaybta dambe ayuu guuleysanayaa. Cayaarta kale ee xigta ayaa lasoo gaarayaa. Suldaanna dhaawac xun ayaa feerta kasoo gaaraya, maadaama si xun feeraha loo garaacay, balse waa uu guuleystay. Dhaawacii soo gaarana cisbitaal ayaa la dhigayaa, feeraha ayaana jajaban. Waxaana taleefanka laga wacayaa xaaskiisii Arfaa, taasi oo laga codsanayo inay cisbitaalka timaado si ay niyadda ugu dhisto Suldaan oo markaasi xaalad xun ku sugan. Waanay imaanaysaa. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxa ay sheegayaan inaysan macquul ahayn in Suldaan uu ka qayb galo cayaarta finalka ah, balse Arfaa ayaa halkaasi imaanaysa, niyadda ayaynu dhisaysaa. Sultaan iyo Arfaa halkaasi ayay ku heshiinayaan, waxaana uu ka ballan qaadayaa inuu biladani kusoo guuleysto, sidoo kalena uu soo ceshto sharaftii uu ku lahay cayaaraha lagdanta.
Waxaana arkaynaa taageerayaashii ugu badnaay oo cisbitaalka iridiisa soo buuxiyey, kuwaasi oo raba inay ogaadaan xaaladda uu ku sugan yahay Suldaan. Intaas kadibna Arfaa waxay niyadda u dhisaysaa Suldaan, waana u diyaar garoobayaa cayaarta finalka ah. Waxaana la soo gaarayaa cayaartii ugu dambeysay, taasi oo ay isku wajahayaan feeryahan khatar ah oo lagu magacaabo Marcos, kaasi oo in badan kusoo guuleystay bilada aad u fara badan, islamarkaana ah nin dagaalyahan ah. Suldaan qaybta hore ciyaarta si xun ayaa feeraha loo garaacayaa, islamarkaana filimka dhexdiisa waxaa nagula tusayaa xaaskiisa Arfaa iyo sidoo kale macalinkiisii iyo dhammaan taageerayaashiisii iyo mas-uuliyiinta dowladda Hindiya dhammaantood, kuwaasi oo u wada duceynaya, sidoo kalena aad iyo aad kaga xun waxa ku dhacaya Suldaan, maadaama qaybta hore ciyaarta si xun loo garaacay. Balse ugu dambeyntii Suldaan waa uu soo kacayaa, islamarkaasna feeryahankii la tartamayey si xun ayuu u garaacayaa, koobkana waa uu kaga guuleysanayaa. Waxaana Suldaan uu dowladda Hindiya usoo hoynayaa sharaf iyo sidoo kale bilad. Xaaskiisa Arfaa ayuu saxaafadda iyo sidoo kale indhaha caalamka oo fiirinaya ayuu halkaasi laabta ku gelinayaa. Sidoo kale waxaynu arkaynaa macalinkii tababarka iyo juhdiga geliyey Suldaan oo aad ugu faraxsan guusha weyn ee uu soo hayay Suldaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda Hindiya dhammaantood waa ay ku farxayaan guushan uu soo hooyey Suldaan. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanaya, daawadayaal.